Wafdigii uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo maanta gelinkii hore booqasho ku yimi magaalada Hargeysa ayaa waxa ay galabtaa dib uga dhoofeen magaalada Hargeysa kadib markii ay dhammaysteen kulamo ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wafdigan uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ahayd booqashadii u horreysay ee uu Somaliland ku yimaado tan iyo markii Israa'iil aqoostay 26-ka bishii Disembar. Kulankan ay xarunta madaxtooyada ku yeesheen madaxweyne Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa kadib waxa ay kula hadleen xarunta madaxtooyada warbaahinta, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu sheegay inay ka go'an tahay inay sii wadaan xidhiirka ay la yeesheen Somaliland, islamarkaasina aqoonsiga ay siiyeen Somaliland uu yahay mid xoojinaya xidhiir cusub oo u bilaabma Israa'iil iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxaa kale oo uu xusay inay dhowaan bilaabi doonaan sidii loo bilaabi lahaa iskaashi cusub oo labada dhinaca, islamarkaasina laga bilaabi doono in la furo xafiisyo diblomaasiyadeed oo Somaliland iyo Israa'iil laga furo. Waxa uu xusay in diidmada dalalka qaarkood ay diidan yihiin aqoonsiga ay Somaliland ay siiyeen inaan intaasi ka hor istaageen inay sii wadaan cilaaqaadka ay Somaliland la yeesheen iyo weliba aqoonsiga ay siiyeenba. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro oo halkaas isaguna ka hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay in ay sii wadaan xidhiirka cusub ee ay Israa'iil la yeesheen. Waxaanu xusay in Israa'iil uga mahad celinayaan aqoonsiga ay siiyeen. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in xidhiidh diblomaasiyadeed imika bilow yahay, islamarkaana labada dhinacba ay ka go'an tahay sidii ay isu weydaarsan lahaayeen xafiisyo diblomaasiyadeed oo ka shaqeeya hirgelinta xidhiidh rasmi ah oo labada dhinac dhex mara. Magaalada Hargeysa ayaa intii ay wafdigani joogeen waxaa aad loo adkeeyey ammaankeeda, iyadoo waddooyinka qaarkood la xidhay. Waxaana goor dhoweyd wafdigaasi markii ay dhammaysteen kulamadii Hargeysa ku lahaayeen ay dib uga amba baxeen magaalada Hargeysa.